Raxiim. Madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa dugsiga tababarka Indhaqaris. Waxaa halkan jooga ciidamadaas tiradooda lagu sheegay 320 iyo meeqo wey, 342 nin. Qaar kale Dhuusamareeb ay jiraan, qaar kalena ay dib uga soo biiri doonaan oo baabuurtii iyo soo figsi garaynayaan. Laakiin waxaa noo suurtowday labadii isbuucoo lasoo dhaafay saraakiisha meeshaan fadhida, hore fadhida, nin aanan markaan u yaraanno saddex jeer is arkin waa yaryahay. Wadahadal iyo maaragtay isqancin iyo sharaxaad halka Galmudugta cusub ay u socoto iyo faa'iidada ku jirta ciidamadan xarayntooda iyo Galmudug ka midaysan siyaasaddii, ka midaysan dhaqaalihii, laakiin ciidankeedii uusan midaysnayn, inay barbilow u tahay, ciidamadanna ay noqon doonaan ciidamada daraawiishta gundhigga iyo bilowga ciidanka daraawiishta Galmudug. Xeradaanna ay noqon doonto xeradii koowaad, dugsigii koowaad oo tababar oo la furo, oo ay jiri doonaan dugsiyo kale. Ammaanadoodii hubkaas iyo ciidankaasba dowladda Galmudug oo madaxda u tahay madaxweyne ayaa lagu soo wareejiyey. Marka
Kadib waxaan ka mahad celinaynaa inaad u soo hoggaansanteen, tixgeliseen awaamiirtii iyo amaradii ka soo baxay dowladda Galmudug, ku timaadeen xerada tababarka Indhaqaris. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa mas-uuliyad idin saaran, inay idin saaran tahay garateen, ku mahadsan tihiin inaad garateen. Intaas kadib, sida wasiirka amnigu u xusay, Galmudugta cusub waa Galmudug siyaasad ka midaysan, dhaqaale ka midaysan, bulsho ka midaysan. Sida waxa keliya ee u dhiman ay yihiin midaynta ciidamada reer Galmudug meelay joogaan. Taas waxaad maanta bilow ka tihiin, saldhiggeedii koobaad tihiin, mahaddeeda gaarkana waa leedihi. Hirgelinteeda, taabagelinteeda, ilaalinteeda waxaa halbowle u ah, matiir dhexaad u ah ciidamada reer Galmudug, ciidanka daraawiishta ay maanta bilowga ka tihiin iyo boliiska la dhisi doono. Noocyada tababarka waxaa laga yaabaa in si guud tababar haddii loo yidhaahdo uu iska leeyahay sawir guud ama muuqaal guud. Tababarka waxaan rabnaa inay ciidanku u tababartaan jir ahaan u tababartaan, oo ay tababarkii iyo taktiigii ciidanka leeyihiin, inay u tababartaan maskaxaan oo ay duruus iyo dishibiliin iyo nidaamkii ciidamada qaataan. Saddex, inay u tababartaan qalbi ahaan u tababartaan. Haddii ay jiraan ciidamada qaybo ka mid ahoo xagga cibaadada iyo alla kacabsiga iyo xoogaa si fiican gacanta loogu hayn, si buuxda gacanta in loogu qabto oo ay ciidamadana noqdaan ciidamo dhowrsan, lagu kalsoonaa karo, aan laga arag wax dayacaad ah dhinac walba. Waajibaadka saaran dowladda Galmudug: dowladda Galmudug waxaa saaran inay ciidamada dar yeesho, hubkooda, noloshooda, mushaaraadkooda, xuquuqdooda ay bixiso markay tababarka soo dhammaystaan, si ay u noqdaan ciidan iyo dowlad sidii dowladnimada ahayd isku xiran, ciidankuna xaquuqdooda ka helaan. Waana helayaan insha Allahu tacaala. Dadka reer Galmudug waxgalnimadoodii iyo firfircoonidoodii Soomaali dhexdeeda looga yaqaanay inta la soo baxno oo xoogganaga iyo maalkanaga iyo muruqanaga midayno, argagixista inaysan taaka ka mid Galmudug joogin haddii laa yidhaah. Gacanta ugu horreysa iyo awoodda ugu horreysana ciidamadeena daraawiishta maanta bilowga ah ayaan kalsooni buuxda ku qabnaa haddii laa yidhaah. Saa darteed waa inay naga dhammaato wax u eg fawdo oo ay ku dhex noolaan karaan Al-Shabaab iyo argagixiso, waa inay naga dhammaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadeenna waa reer Galmudug, hubka ugu badan bay haystaan, xoogga ugu badan bay haystaan. Hubkaana wuxuu ku arurayaa gacan dowladeed oo gacan aamina, waa gacantiina, gacanta oo ninka dowladda ka amar qaadanaya.
Gacan aaminu ku jira haddii laa yidhaah hubka reer Galmudug. Baahidii hubkan keentay in la samaysto waxay ahayd isku dhacyada iyo iska hormaadyada dhex mara beelaha reer Galmudug. Taasna kalsooni ayaa laga qabayaa ciidamadan daraawiishta oo bilowga ka tihiin ayaa amniga sugaya reer Galmudug. Laba qabiiloo dambena iskuma duuli doonto, hubna isuma diyaarsan doonaan, umana baahan doonaan. Dambiilaha iyo ciidamada amniga ayaa iswaafaqaya haddii laa yidhahdo. Isma laba qabiiloo dambe ma jiri doonto. Baahidii shala loo sameeyey, kalsooni darrada shala loo sameeyey, kalsooni iyo amni baan ku bedelaynaa iyo hubka xafidan. Aad iyo aad marsantihiin, guulaysta. Tababarkiina saacaddaa laga bilaabo xerada tababarka Indhaqaris waa furan yahay, macallimiintii waa joogaan.